Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta waa la lugeynayaa. Gurigii baa laga soo baxay, waa lug. Waxaan u lugeynayaa suuqa Carabta iyo Soomaalida. 45 daqiiqaa lagu tagaa. 45-ta daqiiqaan rabaa inaan ku tago, ku soo laabto haddii Ilaahay qadaro. Marka barafkii baa naga dhalaalay. Maadaama barafkii naga dhalaalay, inaan lugeyno oo barafku markuu naga dhalaalo dhulku qurux maaha, laakiin dee xoogaa adoo baraf dhex maraya iyo adoo dhul caadiya dhex maraya isma leh. Marka barafkii baa naga dhalaalay, barafkii baa Ilaahay naga kaxeeyey, waqtiguu kici jiray bay noqotay. Maanta vlog yar waxaan duubayaa oo ilaa iyo waxaan duubayaa intaan magaaladii tegayno. Dee la socod wanaagsan. Waxaan idin idhi yaa maanta iyadaan Rabadaan la gaadhin baan iska sii soomay, maadaamaan Khamiista iyo Isniinta soomi jira. Waxaan dhahay maantoo kaliya xitaa haddaad cunto maxay kugu taraysaa? Awal baad soomi jirtay, ajarkaaga iska shaqayso. Yaa bal hadda mar dambe igu soo dhacday socodkan dheer inaan galo oo aan alaabta doonto, oo waxaan ku idhi Rabadaan ayaa bilanaysa caawa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, khayr haynuu ku dhammeeyo. Dee dabeetana waa kaa waxaan u malaynayaa aan oran doono iga soo gaadhay, iga soo gaadhay, war ma socon kara, iga soo gaadhay. Laakiin waan socon karaa intaan, alxamdulilaah. Qabowguna wuu yaryahay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay baa qabowgii naga kaxeeyey. Dee maasha Allah, hadda waxaan soo jaray 20 daqiiqo ayaan soo jaray. Marka maasha Allah tabaarakallah, wax fara badan baa ii sii hadhay, in leeg baa hadhay. Dee khayr insha Allah, waan isla soconaynaa. Maxaa socodku waa caafimaad, Rabadaantu waa caafimaad. Bisha Rabadaan haddaad socoto oo xagna ka soonto, maasha Allah tabaarakallah, waxaad helaysaa caafimaad, waxaad helaysaa iscaatayn lacag la'aana oo waa waqtigii dhallinyarada iscaydhsan jirtay oo marka barafka uu kaco ay orodka bilaabi jireen. Marka waxay inoo maraysay dee iscaataynta dhowr kiilooyan cayaar kaaga dhaceen oo aad caali weyda inaad riddo baa Rabadaanta kaa dhacaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo waxaan ku idhi adoo fududoo samarkii wuxuu soo galayaa toobabka, waxaan ku idhi dhex yar dhuuba noqday toobabka, waxaan ku idhi saa ugu jeestaynaya baa waxa kuu bilaabanaya, waxaa kuu bilaabanaya samarkii. Markaasaad heeryada dhigaysaa, ilaa waan heeriyeysanay innagu, dad heeriyeysan baynu nahay, dadkeenna qurbaha jooga. Dee waan heeriyeysanay. Dhirtayadii saasay noqotay barafkii markuu ka degay, foolxumadaasay noqotay. Insha Allah vlogyada dambaan idiin soo duubi doonaa iyaga oo cagaarahoo aadan quudhaynin quruxdooda.
Haddii Ilaahay qadaro. Sababtu tahay mar alla iyo marka bisha shanaad la gaadho iyo nooc kale isu beddelayaan. Quruxdooda laga kacaya, quruxdooda. Waxaad arkaysa saas foolxumada u noqda markay noqoto bisha shanaad iyo lixaad iyo waad yaabaysa. Ilaahay baa ugu talagalay barafkana dhakadu ka fuulayaa, qabowgana waxaan kulaylkana waxaan ku uri kaalay arag bay noqonaya. Marka lama sheegi karo, lama maqli karo waxa ka dhacay meeshan markay qabow noqoto, kulayl noqoto. Qabowgana dhirtaasoo wada caduun baad arkaysa. Hadda waxaan marayaa biriishka korkiisii, biriish ama buundo hadba sidaad u taqaano. Buundana waa la dhahaa, biriishna waa la dhahaa. Korkiisaan raacaya. Annaga mitirowgaasaan raacnaa, tareenkaasaan raacnaa. Waa kaasa. Hadda haddaanan lugaynankaasaan raaci lahaa magaalada i geynaya, laakiin waxaan rabaa inaan lugeeyo maadaama barafkii naga yaraaday, aan wax kororsado yah oo reerkaanba waxaan ku idhi gaaladanba waa tasaa u yaacaysa. Innaga waxaan ku idhi Soomaali socodkaa inagu yar. Marka dabayl iyo biriish korkiis baan marayaa. Haddaa codkayga maqli weydaan, waxuun iska daawada. Baddayadu waa tana. Waa baddii. Marka innaba caadi maaha. Marka mar dhow noqoto oo hadda way yar fadhidaa weliya barafku ka bo'o. Meeshaasa dooman yaryar baa lacag laga bixiyaa, la raacaa, dabeetana halkaasaad maraya nusa saac ama saacaddaad ku soo wareegaysaa, waad soo noqonaysaa. Ciyaalada iyo dadka waaweyn xataa dee badda waa iska, waxaan ku idhi, iyo ciyaalba waa u fiican tahay markaad iska dhex marto oo dalxiis ku dhex marto ama ay gurigaaga dhabarkiisa oo kale ku taalo, waa qurux, maasha Allah. Marka magaaladii baan hadda usoo dhowdhownahay, xoogaa yar baa inoo hadhay. Dee la socod wanaagsan, waa isla soconaynaa. Magaaladii haddaan soo galay waxaa maasha Allah tabaarakallah, fudayd fudayd baan dareemay, dhiiggii oo dhan baa ii furfurmay maadaamaan meel qabo u joogno. Dee sheekada iyadu waa dhiiggaa ku fadhfadhiya, ilaa aan dhiiggiina fadhfadhiyeyna, laakiin kolba qof dee dhiiggiisu suucan u shaqaynaya ma tihid maadaamaad baraf joogto, dhul qabow joogto. Socodkan haddaadan badinin oo dhiiggu wareegin, suucan u wareegin, suucan u soconin yaa. Marka dee xaalku waa kaas. Magaaladii waa la yimi, dukaamadii uun iyo alaab iibiskii baa inoo dhiman. Santarkii waaye meeshu, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waana nabad keenay, waxaan soo lugayna soo soconnaba, maasha Allah. Magaaladayada Helsinki caasimadeeda waa tana, santarka Itäkeskus Soomaalida iyo Carabtaba meesha ay degan yihiin, masaajidada noogu yaalaan, hilibka xalaasha ah iyo wax walba laga iibsado. Meel walba dukaan yaroo hilib xalaala gada wuu ku yaalaa.
Laakiin waa mowqaca u weyn oo Soomaalida iyo Carabtuba iskugu timaado halkani, oo dukaamada Muslimiinta inta u badan halkan ay ka furan tahay. Turki, Carab, Soomaali meeshaanay ka furan tahay. Hoolalka waaweynka oo xitaa gaalada halkan ay ka furan yihiin, waa center. Marka la socod wanaagsan, waa meel aad iyo aad u qurux badan, u saxmad badan, baabuur iyo roogagan ma ogaana loo kor saara. Quruxay isku yihiin, maasha Allah, aad iyo aad ay iskugu qurux badan yihiin. Kan meeqa waaye xabiibti? Nafar waaye kan maaho bustahan meeqa waaye kan?
Nafar ma ahan, laba nafar waa.
Wuu yar yahay si. Haa, maasha Allah, maasha Allah, waa qurux iyo qurux. Yaa waa dukaan Soomaali, Casri Shop baa la yidhaahaa. Waa dukaan khatar ah, alaabta Soomaalida u gadaa kan. Dukaanka alaabta dabeeciga gada, waana alaabta dabeeciga ah oo asliga ka gadana weeye kani. Dukaamada dabeeciga gada. Waxaan waa dacarteenii, waa dacartii caadiga ahayd. Hadda wuu soo jebiyey maanta, tii 30-ka ahayd buu 20 ka soo dhigay. Waa kana. Dee waa kana, wax organi aan ahayn laguma gado dukaankan. Wixii soo dhan waa wada organi iyo asli. Wax kastii asli aad rabto meeshaanaad ugu imaanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani timirtaanaan ka gadanaya, waa timirtan, waa taas. Aad iyo aad bay timirtan u macaan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa timir khatara, iyadoo yaryaro aad hal maalin cuni karta xitaa. Waa tana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timir loo dhigo weligaa ma arkaysid timirtan. Waa sidii ay geedka uga soo baxday, meel alle iyo meelay soo marto kale ma leh. Marka waa timirta dabiiciga ah. Ana waxaan rabaa inaan hadda ka gato. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maadaama aanan usoo noqnoqon karaynin, 2 kiilaan ka qaadanayaa. Waa kiilo kiilo, waa raqiis. Lacagteeda waa 10 eero, adi 11 eero. Marka maasha Allah, timir u dhigantana ma helaysid weligaa haddaad socoto socoto. Waa kuwan alaabihii Safraton shaahi aan idiin sheegaya, waa ka meeshaan yaala. Kuwan koryama, wax kasta, huruudii, wax kasta dabiici meeshaan yaala mooy. Marka dukaamadii waa la yimi maanta dhan loo soo socdo Carabta. Waxaana la yimi yaa nimca taal nimco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee dadka kuma qaban karo, uma haysto, maxaa la yidhaahaaye, inaan dadka sawiro. Marka waxaan isku ognahay alaabta uun. Yaa yaanyadeeni oo hadda soo go'day, hadda ayay soo go'day. Ka warrama, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay inoo barakeeyo wallaahi, maasha Allah. Waa iyadii nool nool hadda imaatay yaa. Marka dee bal ka warrama xaalkan, bal adduunyadan arka. Meeshii qudaartu baan ku dhex jiraa hadda. Marka kan xataa hadduu soo go'ay, kartoomadiisii buu ku jiraa, waa kaas haddaa la soo dhiga. Waqtigan waqtigii qudaartu soo wada go'aysay oo lagu soo tabcay tabcay tabcay. Marka bal la socda, la socda. Khayraadkii waddankeena un baan idin tusayaa. Tan waa qabandi baa laga sameeyey, canjeeladaa lagu darayaa. Waxaan waddankeenii waa ka buuxaan. Gaasta goosan maysid haddaadan maxay ahayd aadan aad waxaa fiican cunto. Borotiin, difaac, waa alaabaheennii. Ma idin tusaayo waxaan waddankeennii oole, waxaan idin tusaya wax waddankeennii yaallo ka buuxa. Baalahan anigu waan jecelay, waa shaamburo iyo qabandi isku jira. Ya. Waa shaamburadaas ama xumbus, waa taa. Iyo qabandi isku jira. Marka adduunyadii ummadda saanay u buuqays, meel dad laga mara ma leh maanta. Yaa dukaamadu maanta oo kale ay noolaadaan, meel dad laga maro ma laha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka muslimiinta maanta oo kale aad dareemaysa. Yaa maanta oo kale dadka muslimiinta aad dareemaysa. Maanta oo dhan waxaan u soo soconay, waan u nimi. Maanta dhan wixii loo soo socday waxay ahayd yaa alaabtan. Alaabtana loo socday. Waxaa kaloo loo socday qabandi. Kii maanta oo dhan aan u soo soconay waa kana qabandi. Yaa qabandi iyo waxa loo soo socday iyo sareen. Kan ma aragtaan? Wax lamida ma jiro. Yaa wax lamida maba jiro. Keenina waa kana. Yaa ka war doona bahalkan, maasha Allah, tabaarakallah. Waan kariyey, jananka wuu ku jiraa. Iminkana waa kaasaa, Rabadaan bay timi, mar kale waan doonayaa, waan karin doonaa. Marka insha Allah tabaaraka, maasha Allah, tabaarakallah, ka war doona. Isagoo si kale ana waa kana oo maanta aan maanta ku soo qaadnay magaalada. Haddaan magaalada ka baxayaa, adeegii baa igu batay. Maadaama 4 bacood 5 bacood gaadho, gaadhi baan dalbaday, dib uma lugeyn karo. Alaabtaas waxaan dalbaday gaadhigaas inuu alaabta ila qaado. Dee markaa maanta wax badan baan isla soconnay, isla lugaynay, isla sheekaynay. Yaah ilaa gurigii baan aadaynaa haddana. Gaadhigii baan sugayaa. Hadda dukaanka hortiisa baan taaganahay. Dee la socod wanaagsan. Gurigii baa la imaaday, alaabtii adeegii waa la keenay.
Oo dukaankaan idinka soo wada tusay markii hore. Muhiimaddu waa intaan. Gabagabadii hadda inta baa ugu muhiimsan, halaa kale waa qudaartii intii aynu isla ogeyn, laakiin Ramadaanta alaabteedii khayraadkeedii waa kuwan. Subagii sixinta ahaa waa kan. Marka calaamadaasaad ku waa keeniyo in la carfiyo la udgoonayo buu rabayaa. Marka vloggeeni dherarka badnaa oo maanta magaalada maanta dhan lala soo wareegayay intaan baa ugu dambaysa, maadaama gurigii la yimi oo alaabtii intii u dambaysa lakala gurayo, lakala xireynayo. Alaabta Ramadaanta qusaysas intaan weeye, ama afur ha noqoto ama casho ha noqoto. Marka videogeeni sidaas inoogu soo gabagaboobay, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay kulligiin Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.